Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa maanta guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland waxa uu ku wareejiyey taangiyo iyo weliba saabuun ay ugu tala galeen in la dhigo goobaha muhiimka ee dadweynuhu ay isugu yimaadaan si ay ugu faraxashaan. Waxaana qalabkaasi kala wareegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddida heer qaran ee uu hogaamiyo.
Waxaanu wadnay beryahanba inaanu qaybino tawaangida goobaha dalka laga soo gelayo, meelaha culculus ee dadku isugu yimaadaan, sida dhakhtarrada, saldhigyada waaweyn iyo iridaha laga soo galo dalka. Waxaanu samaynay ilaa 40 xabbo oo tawaangida noocaasaanu geynay meelaha. Halkan 10 baa idin yaalla, intaa idinkaanu idinku wareejinaynaa. Waxaa kaloo halkan doonayna inaan idinku wareejinno boqolka, muxuaha, 1000 kaartoon oo saabuuntii lagu faraxlinayay iyo wixii soo raacayay.
Hawsha qaranka ninba meel buu kaga jiraa. Biyuhuna wuxuu ka mid tahay nadaafadda ayay ka mid yihiin oo waxyaabaha daruuriga ah ee qarankan maanta mudnaanta waa in ummadda reer Somaliland biyo nadiifa hesho, isla markaana biyihii dee nadiifta ah haddana waxaa lagu daahirinaya jirkeena ku daahirsana ku nadiifinaynaa. Marka qalabkanina runtii waa qalabka loo baahan yahay in meelaha dadka badan isku yimaadaan, wasaaradaha iyo jeelasha iyo dhulka caynkaas in albaabka la dhigo. Waan ka guddoomaynaa wasaaradda runtii.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.